Wuxuu yidhi qaadku wuxuu dhibaato badan ku hayaa waddanka aan anigu madaxweyne ka ahay, Soomaaliya. One dayna markaan capacity ahaan awooddeeda yeelanna tallaabaan ka qaadi doonaa.
Maalmihii marqaanka iyo Muqdisho, xaraarad, marqaan, qaadiro iyo duwaabab waa marxaladaha ay u qaybiyaan dadka qaadka cuna, waana erayo aan ka soo xulay buugga uu qoray Abuukar Cawaale Qaybdiid ee uu magac daray Wiilkii Quusan Waayey iyo Marxaladihiisii Xusuus Qorka. Buuggan oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayay ka soo qayb galeen dhallinyaro badan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culimo Soomaaliyeed, midowda jaamacadaha ardayda, qorayaasha Soomaaliyeed. Halkan ayaana laga jeediyey khudbada dhowr ah. Ugu horrayn waxaa mikrofoonka qaatay qoraaga buugga Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka faallooday buuggan iyo sababihii dhaliyey inuu qoro.
Sheekada waa idiin kormarayaa, buugga qish unbaan idinka siinayaa, idinka akhrisan doona insha Allah. Buuggu wuxuu ka hadlayaa wiil ciyaal siigaala magaaladan Muqdisho ku koray, loo hanweynaa sida wiilashaas dhallinyarada oo dhan loogu hanweyn yahay. Hanweynida marka laga hadlana, waalidiinteen inay hanweyn yihiin waxaad ku garataan gabar iyo wiil marka reer ilmo carruura ku soo kordho, saasaa inta kor loogu qaadaa la dhahaa: "Ilaahow ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca." Ilaahay xaafida waalidiinteen, hankaasaana lala rabaa. Marka wiilashaas saas loogu duceeyaan ka mid ahaa. Ilaahay baase xigmad ka watay. Waddanka Ingiriiska markaan tegey, saan u sii socday baa waxaan dalaq eray meel la yidhaahdo Marfish oo qaadka lagu cuno. Qaad baan bartay, waan jaha wareeray, waan wareeray 7 sano. Waa idiin soo kookoobayaa. Baan makhaayaddaas aan hadda u bixiyo Hoog iyo Halaag 7 sanaan ku jiray, aan ku dhumiyo confidencegaygii iyo hankaygii iyo firfircoonidaydii iyo fariidnimadaydii iyo wax walboon ahaa. Falilaahi alxamdu, cutubka ugu horreeya buugga, cutubka ugu horreeya intaasuu ka hadlayaa dhibaatadii aniga qaadka uu soo marayey. Wuxuu u sii gudbayaa cutubka labaad oo la yidhaahdo Bilowgii Isbeddelka. Cutubkaasna waxaa ku jira chapter kaloo lasii yidhaahdo Toorreydii Barakaysnayd. Waa toorrey iyo waa barako. Marka la dhaho toorrey barakaysan waad la yaabi doontaan, laakiin buuggaad ka baran doontaan. Waa habeenkii aan qaadka iska daayey.
Iyadoona marti sharafkii kale ee ugu horreeya maareeyaha dekedda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur Amerika, iyo culimmada Soomaaliyeed ay ugu horreeyaan Sheekh Cabdulxayi iyo Sheekh Aadan Macallin Sugow iyo marti sharaf kale ay ka hadleen munaasabadda bandhigga buugga Wiilkii Quusan Waayey.
Anigoo ah maaryaha dekedda Muqdisho, waxyaabaha aan xoogga saarno oo aragteen waxaa ka mid ah inaan ka hor tagno kiniyaashaas iyo maandooriyaashaas sida qaladka ah, illegalka ah loo keeno waddanka, dhalada loo siiyo. Waa ka hor tagnaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa in mar dambe waddanka aan la keenin. Waxaa aniga aan ka mid ahay dadka jimcaha jimco kasto ka qayb gala nadaafadda xeebta Liido. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid ah oo aan soo bandhignay markii aan nadiifinayno xeebta Liido oo qashinka iyo bacaha ka arurinayno, waxaan la kulanay oo aragnaa caagag iyo mataqaa cirbado xeebta dhex yaallo. Kuwaa kadib ma arkin, waxaan aragnaa xataa in dhalinyaro subaxi salaadii 7 in the morning ama 6 in the morning ayagoo derbiga fadhiyo isdurayo inaan aragnay. Marka waa waxyaaba aad loogu xumaado waaye.
Marka haddii la isweydiiyo, marka qaadku maskaxda wax ma ka beddelaa, waxaa uu daliila meel kale ha ka raadinin. Odayga isticmaala qaadka ee cuna, wiilkiisa dugsiga sare dhigta ama gabadhiisa jaamacadda dhigata, markuu qaadka soo qaato, hadday soo ag fadhiistaan oy dhahaan "Qaybteena naga sii, aan isla qayilna eh," wuxuu leeyahay: "Bahalkan anu ibaabi'iyeye, idinka idiinma rabe eh, ka dheeraado, ha isugu dhowaanina." Taas waxay ku tusaysaa inuusan wax fiican ahayn. Hadduu wax fiican yahay, wuu siin lahaa carruurtiis, wuxuu dhihi lahaa: "Soo fadhiista, kaalaya, saas yeela." Inta sheeke ee laga alifay, inta sheeke ee lagu arkayna wax tirsamaayo ma aha. Mid aad u qayila waxaa laga sheegay intuu musqusha u baahday oo uu rabay inuu caagi biyaha hor u qaato oo musqusha uu ku galo, yaa ilmo yaroo agtaysa jiifa ayuu caagii u maleeyey. Markaasuu hore u qaatay cunugii yaraa, markaasuu musqusha la galay. Markuu musqusha galayba cunug ayuu wataa. Ma cunug baa marka caag biya u noqonaya? Marka inta qise ee dadku ay ku wareereen wax la soo koobi kara maaha. Si cilmi oo baxthi ah oo shaybaar ahna intii loo geliyey dowladahan, hataa sida shareecadeennu ay diinta ay u tilmaantay khamrada xaaraantinimadkeeda, ayagoo agtooda laga yaaba inaysan xaaraan ka ahayn khamrada iska isticmaalaan.
Oo Ingiriisku uu ka mid yahay, qaadku way mamnuuceen, waxay leeyihiin.
Qaadkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha munkaraadka ah oo diinkaynu uu ka hor yimid, Ilaahayna ummaddaynu ku tilmaamay kuna ammaanay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ummadaha Ilaahay adduunka korkiisa la keenay kuwa ugu khayr badnaa inaad tihiin, in ummatul Maxamed tahay uu Ilaahay ku tilmaamay. Sababkana wuxuu Ilaahay uga dhigay: "Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar", inay macruufka farayaan, munkarkana ay reebayaan. Waxaa sidoo kale qaacido caam ah oo usuuli ah ay tilmaantaa mafsadada in la reebaa ka horaysa maslaxada.
Walaalaheenna Falastiin inay bishaan ugu deeqaan lacagta cagaarka ay ku cunayaan aan ka codsanaynaa. Sheekh Cabdilxayi iyo guddiga lacagahaas ururinaayo ha la xidhiireen. Haddayba miyir leeyihiin, lacagtaas ajarna waa ka helayaan, caafimaadna waa ku helayaan, Ilaahayna qaadka waa uga joojinaahe. Walaalaha Falastiin ha ugu deeqeen. Inteenna halkaan fadhisa, qof kastoo naga mida walaalaha Falastiin in lacag loo ururiyo wuu og yahay.
Dhaqaalaha drugska ama ka soo gala ama waxyaabaha qaarkood waxa ay u isticmaalaan waxyaabo bulshada faa'iido u ah. Waxaan rajaynaya, insha Allah tacaala, annaka dhaqaalaha tirada badan ee malaayiinta aan ku bixinno qaadka in insha Allah tacaala caafimaadka iyo jidadka iyo meelaha bulshadeena ay u nugushahay inaan u isticmaalno, insha Allah tacaala.
Ninkaan marka asagoo taagan waa ku arteen kolley Facebooka. Marka Abukar waa ku baahsan tahay, Xildhibaan Calibeet, cid walba halkan fadhido waa salaamayaa. Salaadii aan hayso, aniga samafalaan ahay, maadaama saaxiibkay Axmed Geedi shalay aan la kulmay. Horta shalay Abukar waxaan dhahay nin wanaagsan, qeyr ka shaqeeya, dadaal ayaa ma arkin oo aan ku bartay. Waa wada qadaynay, cabaar baan kaftanay. Maadaama hadda uu yidhi buuggan waxaa lagu dhiibay free, aniga waxaan qoray buug la dhaho Samafale Daara Cali Kulmiye. Buuggaas London waxaan ku gadaynay $100 calaa buuggii. Buuggaas waxaan ballan qaadayaa qofkii ardaya oo wax bartay. Waxaan deganahay, xafiiskayga wuxuu ka furan yahay Baabarooti, Laamiraha Soobe. Anaa u siixayo, dad badan ay ila shaqeeyaan, inuu noo imaan karo. Buuggaasaan siina samafalka uu ka faa'iidaysto hooyo dhibaataysan, dhulkii hooyo ku dhibaataysan iyo waxay tahay.
Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.